Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waan idin salaamaya meel kastaad joogtaanba. Haddii aan firino bal dhacdooyinka internetka iyo sidoo kale baraha bulshada wareegaya, tii la keenaaba tii kale ka daran. Waa waxyaabaha markaas dadka ugu daran in ay bulshada waxyaaba noocan oo kale, dhaqan xumada iyo sidoo kale isqabqabsiga iyo in qofkii bini aadamka ay isfadeexadeeyaan. Labadan gabdhood ee Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Niciimo Joker, midna waa majaajilisato oo Niciimo Joker ah, sidoo kale fanaanada weyn iyaduna Farxiyo Kabayare. Waxaa kasii daran in ay baraha bulshada caytii u xumayd oo mid waliba midda kale xumaheeda ay soo fadhiiso. Bal aan eegno.
Aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay wuxuu ahaa aqaano oo mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay.
Aniga live iyo YouTube, Snapchat ba kuma soo
Anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecel Official fan page ay lahayd ayada iga soo cayn jirtay.
Qalad badan iga gashay. Meesha Hawiyena ma taagno.
Iyagoo dad caan ah oo Soomaali oo idilba ay wada garanayaan in ay baraha bulshada isu mariyaan cayti u xumayd: heblaaya sidana, heblaaya dhila, heblaaya tana sidana, heblaaya sharmuuta, heblaaya tumata, heblaaya sidana. Yacni waa heer meeshii ugu dambeysay ee bini aadan ah uu qof kaloo bini aadan ah uu ku yidhaahdo. Marka waa Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Niciimo Joker. Farxiyo Kabayare iyadu inta badan ugama baran inaan baraha bulshada iyadoo wax kacaysa. Sidoo kale Niciimo Jokerna iyadu xoogay waan arkay iyadoo dadka iska qabsanaysa. Balse labada gabdhoodba hadduu muuqaalkan gaadho, waxaan kula talin lahaa inay arrintan ay ka waantoobaan. Waxaaba la qaatay ama fiicnaan lahayd in ay balcaydoodu keliya ku ekaato inay iyaga labadoodu ay isweerarayaan, balse waxay baraha bulshada keenayaan wax kasta oo is odhan karta qofka kale wuu ku damqanaya. Tusaalahaan, Farxiyo Kabayare ceeb kastoo ay lahayd gabadha Niciimo Joker waa soo bandhigtay. Niciimo Jokerna ceeb kastoo ay lahayd Farxiyo Kabayare way soo bandhigtay. Caqabadda ayaa waxay noqotay mid ka tallaabta xayndaabka. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo caana. Waxaan kula talin lahaa in ay akhlaaq daradan iyo sidoo kale ceebtan iyo sidoo kale dhibaatadan ay ka waantoobaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna aysan yaga ku dayan oo ay waddo u jeexin, maadaama adduunkan wax kasta laysaga daba dayanayo, adduun markaas cajiiba aan joogno. Waa talada ugu wanaagsan aan idin siinayo. Dad caanaatiina isdejiya. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa in dagaalkan labada gabdhood u dhexeeya inuu soo afjarmo, markaasna ay markaasi gogosha nabadda ay kusoo wada laabtaan. Labadooduba waxay wada joogaan wadan sharci leh, gacan gacan isluma tegi karaan, balse afka uunbay ka booteynayaan. Balse afkaas waa wax qoran, waa wax record garaysan. Waxay maanta yidhahdaan beri ka maalin way arki doonaan. Waxaa laga yaabaa 30, 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib inay muuqaaladan ay dhaxal u noqdaan, caruurtoodan uga sugootiyaan. Marka waan uga digayaa. Ilaahay subxaana watacaala baan xumaan ka magan galnay. Labada gabdhoodna waxaan rajeynayaa inay nabadda kusoo dabaalaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsan lahaa inaad YouTube-kan Hogol News, oo ah warbaahin soo saarta wararka iyo dhacdooyinka caalamka, inaad subscribe noo saartaan.
Aad Daarood Ismaaciil u qabto oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin, maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay ayadoo xataa mandheertii laga goyn aa Muqdisho geysay. Annagoo dhan waa wada ogeyn aa kasoo carartay. Marka taariikhdaada hadduu qof jigcabayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd.
Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barstamolna waa joogaa. 2 wiig adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group habiqlayso, group la yidhahda keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo
Laakiinse gabar dhan oo walaasha ah oo saaxiib aad tihiin oo isku saxan ah wax ku cunteen.